Assalaamu calaykum akhyaarta welida ila fadhiyo. Su-aal deg deg ah ayaa igu soo dhacday. Su-aasha waxay tahay, Mawlid inaa weydiiyo waxaan rabaa, saaxiibkaaga dhabta ah xaaskiisa haddii ay jeceyl dhab ah kuu qaado, maxaa la gudboon oo uu samayn karaa Mawlid, isagoo si saxan uga jawaabayo, uusan luuqluuq gelin? Mawlid, soo dhow, ana ku heela dhib badan.
Horta waa dhowahay. Horta su-aal la isweydiiye maaha taas.
Si fiican.
Su-aal xanuun badanna waa.
Si fiican.
Lacallana haddii ay dhacdo, aniga saaxiibkayga dhabta ah yaraanteena isla soo kornay, muddo badanna asxaab ahayn, haddii macnaha xaaskiisa ani ay jeclaato, kulley qofka ugu horreeya macnaha horta wuxuu sheegaysa waa aniga.
Si fiican.
Haddii ay isoo bandhigato, horta maana ka aqbali lahayn. Keliya si hoose unbaa u waanin lahay. Haddii macnaha waanideeda ay diidana, aniga kama dhex shaqayn lahayn saaxiibka iyo xaaskiisa. Waxaa samayn lahay keliya ama xaafadda aad deganahay ama meesha aad deganahay aa ka haajiri lahay. Haddii markaas isaga ay xumaan iga gudbisana, kulley macnaha isaga ilaahiisa, markaasna caddayntii waa hayaa oo waa tusi lahay. Laakiin ani saaxiibka inaa afka u kala furo ma dhihi lahayn, saaxiib, xaaskaaga macnaha arrimahaas macnaha iila imaataye iga celi, anigoo fiirinaayo gurigiisaas dumaayo.
Marka isleedahay haddii aad arrinta aad la wadaagto saaxiibkaa, waxaa laga yaabaa inuu xaas ku kaco oo meesha buuq ka dhasho.
Si fiican, sababtoo ah macnaha haddii aa u sheegto aragnimada xaaskaaga aniga isoo damacday, anigiina wuu iga aamin baxayaa saaxiibkay, ayadiina macnaha ma wada joogayaan, sababtoo ah macnaha ileen isagoo qaba eeba nin kala damacday. Marka saas darteed koodii hore ayadaa waanin lahay oo macnaha waxaa waaye ayadaa dhiilaa shaydaanka iska naar, saaxiibkii baa ku qabo, marna walaalkii baa ku qabo. Haddii ay warkayga iga diidana, keliya mid igu fudud aan samayn lahaa waxay tahay waa ka haajiri lahay, meel kale ka tegi lahaa.
Marka su-aal kalena ku weydiiyo. Su-aasha kale waxay tahay, saaxiibkaaga oo isku meel kusoo korteen, isku meel kusoo waxbarateen, nolosha soo qaadateen, baa heshiis waxaa gasheen oo ah in walaashaa uusan shukaansanin, adigana walaashiis aadan shukaansanin. Walaashiis adiga jecel kuu qaaday, adigii saaxiibkaana ballan baa idin dhex taalay in aadan walaalihiina midka mid kale tusan shukaansanin. Haddii arrintaas ay imaado, iyadana maxaa la kula gudbanaanaya? Lamana rabo inaad xaafadda ka haajirtid oo waxaa lagaa rabaa inaad saaxiibkaana kala fogaataana ma rabtiin. Maxaa sameyn lahayd?
Horta waxaaga su-aal maaha, waxaaga su-aal ma ahan, macnaha foodo ma garatay?
Hore ma ahan.
Horta tanna xanuunkeeda leedahay. Horta ana labadaas dabeecad baa leeyahay. Dabeecadda aan leeyahay waxay tahay, weligay horta saaxiibkay walaashiisa ma shukaansanin, mana damcin. Yaraanteydii waxaana soo sameynina hadda dee ma samayn karo. Adi waxa awadidna lacalla waaye. Horta haddii ay lacalla imaato, ayadana runtaa u sheegi lahaa, dhihi lahay, walaalay, walaalkaa aan saaxiibanahay, beri haddii uu arko anaa adiga ku shukaansanayana, weji macnaha uu saaxiibtinimadan kusii wada ma lahan. Waxay noqonaysaa ani is inaa kala go'no, inuu macnaha waxa waaye iga jaajaakiro, macnaha waxa waaye oo bulina xataa ii raaci waayo, meel walba ii raaci waayo. Runtaa u sheegay, waxaa leeyahay, abaaye, xiriir kulama wadaagi karo, xiriir kulama samayn karo. Haddii ay diidana, kolley macnaha ayadaa block iska saara maana, xataa walaalkeed mu sheegayo.
Nin weyn baa tahay, waxa adduunkan wax badan usoo joogtay. Gabar haddii ku jeclaato, sinimo kaagama harayso. Gabadhaas waxaa niyaddeeda ku gorgaraansan siday kugu soo xirgelin lahayd inay samayso. Arrintaasna arrin soconaysa ma aha. Ee macnaha gabadhaas adoon, maadaama ay walaa saaxiibkaa la dhalatay, adoo xumaan ku sameyneynin, qalbigeeda jibineynin, sidee ayadoo faraxsan jaceylka isku baabi'in lahayd?
Horta meesha hadduu xiriir imaada, farxad ba imaanaysa, sababtoo ah saaxiibkeena balanaa ka qaaday, ayadana gabar walaashay waaye. Horta kooda hore oo booska macnaha arrintan iyada taa gelin lahaa. Teeda kale, waxa ii jeclaanaysana khalad waa horta, sababtoo ah saaxiibkey walaashiis ani ay xiriir man dhex mari karo. Keliya waxaa u samayn karaa aa ku dhahay macnaha markii ani barnaamijka ii sheegto, kaftani qosla uga baxaya, ruuxaas maalinta adana walaalaa nahay, xiriirna ma dhex mari karo, maxaa kaa khaldan? Runta u sheegaa. Teeda kale macnaha waxaa leeyahay walaalkaa macnaha inuu iga go'a ma rabo, inuu iga xanaaqana ma rabo. Adina walaashayaa tahay, foreverna walaashay ahaanaysaa. Intaas.
Intaad macnaha dee awood ma u lihid miyaa saaxiibka intaa u imaadaa tiraniyo, abaayo, ogtaa walaashay, adna saaxiib baan nahay, inta hodhowtida qalad imaan lahaa arrintaas iisoo bandhigtay, Adoo walaashiis walaalkeeda baan kula tashanaya, ma dhihi kartid?
Horta saaxiib, wixii micnaha kafta markaa kasoo tago, si ragnimo haddaa kuula hadlo, hal midaa ku dhihi karaa. Halka mid aa ku dhihi karaa waxay tahay, haddii markaas qof isku filan aa ahay oo micnaha guur diyaar u ah haddii aa ahay, waa dhihi karaa, saaxiib, abaayo inuu micnaha barnaamijkan ay wadataa, anigana hadda wixii ka dambeeya guuraa diyaar u ahay, xiriir ma rabo, abaayo ma guursan karaa, waa dhihi karaa. Laakiin inaa micnaha xiriir aan la sameeyo abadan ma dhacayso.
Marka waxaa leedahay waqti dhumis iyo sheeke ma rabi, toos.
Haddii markaasaa ku dhaha micnaha aniga micnaha qof micnaha awoodo a ahay oo guur diyaar u ah haddii aa ahay, taas micnaha waxaa waaye anoo micnaha ayada qalbigeedana fiirinayo, saaxiibkeygana micnaha qof wanaagsan micnaha walaashiis inuu guursado uu rabaa. Ee ani waxa diidanahaa waxay tahay anoo walaashiis sukaansanayo inuu arko ama message-keeda u arko ama iyadoo isoo wacays u arko. Kulli walaalo waa guriga isla joogaan. Marka waxaa diidanaha waxay tahay inuu khalad iga fahmo. Laakiin haddii markaas micnaha ani aad diyaar ahay, qof shaqaysto ama qof guur diyaar u ah haddaa ahay, saaxiibtii micnaha isagana barnaamijkaas u bandhigayaa, ayadana waxaa leeyahay wixii akhbaar waa ku keenaa. Hadduu isaga iga ogolaado, ayada waa ka ogolaanaya. Hadduu idhaho saaxiib micnaha ballanteen ma burburinaysaana, dee meeshay ku ekaanaysa.
Saacada baasan tahay akhyaarta.